Dowladda Itoobiya oo qirtay in kooxda Faano ay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanka Amxaarada. Magaalo 130 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Addis Ababa ayaa ka mida meelaha ay la wareegeen kooxda Faano ee ku kacsan dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray dagaalka Amxaarada ka socda. Madaxweyne Mustafe oo lagu xaman jiray in Amxaarada xidhiir dhow ay leeyihiin, muxuu ka yidhi dagaalka ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya? Ugu dambeyntiina waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa mar kale, innagoo dhinacyo kale ka eegi doona farqiga u dhexeeya dagaalkii Tigreega iyo kan Amxaarada. Waayahay, aan ku bilowna ee sargaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa ku eedeeyey maleeshiyaadka gobolka Amxaaradu inay isku dayayaan inay afgembiyaan dowladda federaalka iyo tan gobolka, kadib maalmo ay socdeen dagaalo keenay in dowladdu ay ku dhawaaqdo xaalad deg dega oo lagaga dhawaaqo gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Dagaalada u dhexeeya maleeshiyada Faano iyo ciidamada qaranka ayaa sii cuslaaday dhammaadkii toddobaadkan. Dadka deegaanka Gondar, magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Amxaarada, ayaa sheegaya in hub culus oo bilowday Axaddii ay maqlayeen ilaa iyo subaxnimadii Isniinta. Dagaalka ayaa durbo noqday xaalad amni ee ugu daran Itoobiya tan iyo markii dagaalka sokeeye ee gobolka Tigreega oo deris la-ah gobolkan Amxaarada uu dhammaaday bishii Novembar. Tamaskan Tarahun oo ah agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Itoobiya, kaasi oo loo xilsaaray in uu la socdo fulinta amaradan degdega ah, ayaa qiray in maleeshiyada kooxda Faano ay qabsadeen magaalooyinka iyo degmooyin qaar oo aada muhiim uga ah gobolka Amxaarada. Xoogaga tuugada ah waxay ku howlan yihiin hadaf iyo ujeeddo ay ku doonayaan inay ku afgembiyaan dowladda gobolka, kadibna ay ugu gudbaan nidaamka federaalka, ayuu Temesgen ka yidhi hadal uu Axaddii baahiyey. Afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaa Sabtidii isaguna sheegay in mas-uuliyiinta ay bilaabeen inay xidhaan qaar ka mida kuwa ka dambeeyey xasilooni darrida gobolka Amxaarada. Kooxda Faano ayaa ah maleeshiyo dagaalyahano ka qorata qowmiyadda deegaanka Amxaarada, taasi oo ciidamada qaranka ee xulufo kula ahayd dagaalkii gobolka Tigreega, laakiin markii dambe ay kala food qaadeen oo ay isku dhaceen. Xiriirkoodu waxa uu xumaaday kadib markii mas-uuliyiinta dowladdu ay bilaabeen in ay wiiqaan kooxaha sida militariga u tababaran ee gobolada. Qaar ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa arrintani ayaa sheegaya in tani ay Amxaarada u baylihinayso weerar kaga yimaada gobolada dariska ah oo ay dakano badan ka galeen. Mudaharaadyo rabshado wata ayaa ka dilaacay guud ahaanba gobolka Amxaarada bishii Abril, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku amray in la kala diro ciidamada ammaanka ee 11-ka gobol ee Itoobiya ka kooban tahay, laguna daro booliiska iyo militariga qaranka. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyey xukuumaddu inay isku dayeyso inay wiiqdo ammaanka Amxaarada. Xukuumaddu waxay beenisay arrintaasi, waxayna sheegtay in tallaabooyinka loo baahnaa in la qaado si loo xaqiijiyo midnimada qaran ee Itoobiya. Dhanka kalena, deegaanka Soomaalida ayaa taageeray howlgalkan lagu qaaday gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka militariga iyo sidoo kale in ay ka qayb qaadan doonaan sida sharciga iyo kala dambeynta loogu soo celin lahaa deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo ay cambaareeyeen dowlad deegaanka Soomaalidu kooxaha xagjirka ah, nabadiidka ah, kuwaasoo ay sheegeen inay doonayaan inay xoog xilka kula wareegaan, waxaana sida la fahamsan yahay loola jeedaa kooxda Faano. Waxaa xusid mudan in kooxdan Faano ay ku dhawaaqeen inay dhisayaan maamul kumeel gaad ah oo deegaanka Amxaarada ay ugu talagaleen inuu xilka kala wareego kii hore ee dowladda taageersan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar oo aada ugu dhowaa Amxaarada ayaad moodaa inay haatan saamaanta kala qaateen oo ay isku dhaceen kadib hadalkan shalay kasoo yeedhay. Sidoo kale, wararka naga soo gaaraya meelaha qaar ee deegaanka Soomaalida ka tirsan waxaa la sheegay in ciidanka Liyu booliiska deegaanka Soomaalida deegaanada qaarkood laga qaaday iyadoon la ogeyn meesha la geeyey. Ugu dambeyntii, aan mar kale bal isbarbardhig ku samayno kala duwanaanshiyaha dagaalka Tigreega iyo kan Amxaarada. Qaybta commentiga ayaan idinkana idinku reebi doonaa fikradihiina si aad inoola wadaagtaan. Ilaa iyo shan arrimood oo kasoo xiganay warbaahinta Fos TV ayaan dul istaagi doonaa oo ah waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dagaalka Tigreega iyo kan Amxaarada haatan ka socda. Kow, dagaalka deegaanka Amxaarada ka socda waxaa xoojinaya in dowladda Ciidankii iyo xoogaga Faano ay isku milan yihiin, halka Tigreega qof kasta oo xil hayay iyo mid kastaoo ciidan ahaa ka baxay dowladda, dhinacna isugu urursadeen. Arrinta isku milanka waa caqabadaha kooxaha hubaysan ee Amxaarada fursadda siinaya, maadaama mara taadhale uu imanayo, marna ay taageero ka helayaan cudud ballaadhan oo dowladda ka mida. Qodobka labaad ayaa warbaahinta Foos waxay ku sheegtay jabhaddan hubaysan ee Amxaaradu ma aha kuwo qalabkii, abaabulkii iyo khibraddii dagaal ee Tigreega oo kale leh. Waa kuwo kala firiqsan oo kala daadsan, waana sababta shalay ay u dhisteen guddi si guud jabhadooda u maamula oo dagaaladana u maareeya. TPLF dagaalka magaalooyinka way ka saartay, halka kooxahan dhufays laga dhiganayo shacabka iyo magaalooyinka waaweyn, waana caqabadaha dowladda hortaagan. Maadaama aan la kala saari karin, waxaa lagu qasbanaaday in dibadda laga joogo meelaha qaar, sida ay sheegeen ciidamada dowladdu oo meelaha qaar bannaanka uga baxay. Qodobka saddexaad ee ay ku kala duwan yihiin dagaalkii Tigreega iyo kan Amxaarada waa dhanka saadka, raashinka iyo gurmadka ay haystaan kooxahan Amxaarada ayaa ah mid ka yar kii Tigreega, waana mid aan dagaal daba dheeraada lagu geli karin. Dagaal daba dheeraada wuxuu keeni karaa in shacabka Amxaarada ee wada hubaysan ay boob bilaabaan, rabshaduhuna ay meel walba ku fidaan. Qodobka afraad ee ay ku kala duwan yihiin dagaalkii Tigreega iyo kan Amxaaradu, Tigreegu kooxa xilka ku dambeeyey oo gooni isu urursaday, deegaanada Itoobiya oo dhanna hal mar ay dagaal la galeen ayay ahaayeen, halka kooxda Amxaarada iyo dowladdu isku milan yihiin oo aan dagaalkooda deegaanadu toos ugu badheeri karin. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya kuna kala duwan yihiin dagaalka Tigreega iyo Amxaarada ayaa waxa uu yahay, dagaalkii Tigreegu wuxuu ahaa mid siyaasadda iyo saluugga hogaamintooda ka curtay, halka dagaalka kooxahan Amxaaradu yahay mid kacdoon shacab ah salka ku haya. Waxaana dowladda dhexe caqabad ku ah inay yihiin qowmiyad tira ahaan, siyaasad ahaan, warbaahin ahaan oo loola jeedo afku xooglayaal warbaahinta aada u taagan iyo taariikh ahaanba ay dhisan yihiin kooxahan Amxaaradu. Keebaa labadan dagaal ee kii Tigreega iyo kan Amxaarada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ku adkaan kara oo caqabadihiisuna ay badan karaan marka la fiiriyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin? Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.